Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, iyaguna ay si weyn u dhalileen dowladda haatan ka talisa Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hoggaanka u hayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ku dhalileen inay haatan tahay mid gogoshi iyo sidoo kale xasuulinadii shacabka labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya ka dul tallaabsatay, eegeysana danaha iyo dimuqraadiyadda ay doonayaan inay federaalism ku noqdaan. Haddaba madaxweynayaashani oo haatan ka mid ah siyaasiyiinta ugu kulkulul Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mid waa arrinta Somaliland. Somaliland arrinteeda waxay soo taagneeday 30 sano. Marka dee howl 30 sano tiilay ma sahlana in hal subax lagu soo koobo, lagu soo dhammeeyo ma sahlana. Waa kow. Dadkii waxaas ay ka dhaxeeyeen ee 30-kaas sano ka hor dhibkii dhacay ilaa ay maanta isaga imaan waaye ee xalli waayeyna, anuu nin kale diyaaradiisa saarnaan taga ahaansa soo xallinaana, ayadana xaajo suurtagelaysa ma aha. Ma garanaayo cidda oo kula talisay, muxuu ahaay, madaxweynaha arrintaas kula talisay ma aqaano, laakiin dee sida oo halkan laga sheegay, ragga madaxweynaha talada siiya oo la taliyaashiisa ah yaaba afkaartooda ay muxuu ahay bannaanka taallaayo, meel walbaba ka sheegabo. Khaa'iniinay ahaayeen, dalkay kala gooyeen, in la ciqaabo oo maxkamad la saaro waaye mid yiraah iyo mid yiraaho dhibkii dhacay iyo wixii dadkaas ku dhacay maalintay dhacayeen saxay ahaydba in sidaas loo la yeelay ahayd yiraa iyo dad waa dadka madaxweynaha dhinacyaha ka fadhiyo oo la taliyo oo warka u sheego oo waaye aragnimada uu ka qaato oo maxaan ku rahdaa caqliga uu u doonto. Hadda waxaan u malaynaa intaas dadka Soomaaliyeed inay wax fahmi karaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee dhulkaas degan laba qabiiloo isdirirtay lama ahayn, maxaan ku idhahdaa, lama ahayn reer reer ku duulay iyo deegaan deegaan ku duulay lama ahayn. Dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd. Dabcan marar badanna waa la wada sheegay, dowladdaasi dalka oo dhan iyo dadka oo dhan dhibaatay u geysatay, laakiin waa sii kala duwan tahay. Meelaan meeshaas ahayn oo dalkan oo diyaarada lagu duqeeya ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo magaalooyin dhan dhulka la dhigay oo la xaaqay oo laga dhigay ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo dadku ay maxaan ku idhahdaay xawaalo wadareed iyo maalin walba lasoo qodo la arkaayo dalka qaybihiis kala waa jireen. Dad badan oo Soomaaliyeed, kuwa dowladdu ceelasha u sumaysay iyo baraagta, kuwa maxaan ku idhahdaay falfalxumo iyo muxuu ahay magaciisa lagula kacay, kuwa akhyaartoodii iyo odayaashoodii la dilay, kuwa maxaan ku idhahdaay si oo yacni aan fiicnayn loola dhaqmo waa badnaayeen. Laakiin wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya waxay ahayday wax mudabar u tumanay ahayd oo xaajo gooniy ahayd. Marka waxaan aad iyo aad u garawsanahay inay mudan tahay si gooniya in loola macaamilo, si gooniya loola macaamilo. Aan midowno, aan isku darsanno, aan hal dal noqonno, waa waxa wax ugu fiican oo aan jecelnahay. Ilaahay idinkiis waa qaba, anaa qabo, dadka intiisa badanaa qabo, laakiin midnimadaasi siday ku imaan kartaa la rabaa. Caqli iyo wanaag iyo niyadsamaan iyo walaalow ayay ku imaan kartaa. Dagaalkaas iyo xumaantaas dhacday 30 sano ka hor kadib wax weyn oo hadda koonfur iyo waqooyi kala gaaray ma jirin, laakiin tii yaa welinool. Waad arkaysay baryahan oo dhan markii madaxweynaheena ra-iisul wasaaraha Etoobiya geynaya meeshii la yiri wixii ka dhashay, yacni dhaawacyadii iyo boogtii dib inay u xogantay oo dib looga dhiijiyey oo dib maxaan ku dhaha canaanyadeedii iyo xanuunkeedii dib usoo wada kacdeen. Waad dhegaysanayseen, waa arkayseen ninka dhallinyarada ah ee baryahan oo dhan muxuu ahay hadalladiisa la hadal hayay ee dhahaya reerkeenna aniga kaligaa ka nool, anigoo cunug yar oo cararayaana muxuu ahay reerkii o dhan la laayay oo la dilay oo maxaan ku yidhahdaa ay diyaarada inta naga daba timid ayna wada duqaysay, aniga keligay adeerkaa isoo koriyey, anaa nool walaalo. Markaan arko wiil hooyadiis hooyo ay leedahayna waa xumaadaa. Markaan arko nin walaalkii oo walaal leeh oo garab taagan yahayna waa xumaadaa. Marka waxaasi waa dhaceen. Hadda wiilkaasi Waalidkiis iyo walaalihiis ma soo noqonayaan, laakiin si uu uga qanci karo, uga daawoobi karo, oo qalbigiisu nadiif u ahaan karo, oo tabashadaasi ay u baabi'i karto, u daawoobi karto, oo u cafi karo waxaas dhacay, uga imaan karo, oo wax ka wanaagsan wixii dhacay inta u arko oo ugu qanci karo, uga gudbi karaa la rabaa. Lama iloobi karo wixii dhacay, waa kaa hor muuqdaa, laakiin waa la cafi karaa, waa laga gudbi karaa, go'aana lagu gaari karaa in maxaan ku, laakiin wixii dhacay wax ka fiican waa qofka inuu arko si uu go'aan u gaaro taariikhdaas hore, inuu inta iska gooyo, iska reebo, maxaan ku middan cusub ee hadda socotana ula jaan qaado. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu garaawshihii Somaliland uu ka dhiibayna bilow fiicaneed, waa fiicneed, laakiin ma dhammaystirnayn. Gadaalna wuxuu uga cadfay oo gadaal uga xirane ma fiicnayn. Dadkaas ayagaa la laayay, ayagaa la xasuuqay, ayagaa la waxay cidda ay cudurdaar u bixinayaan wax dee uun la fahmi kara maaha. Waa waxyaabaha oo madaxweynuhu ay fiicnaan lahayd inuu sharaxaad ka bixiyo cidda ay cudurdaar, ilaan beel beel la dirirta ma ahayn oo reer hebelow annagoo idin cudur daaranay, adinkana noo cudur daarta la leeyahay ma ahayn. Marka cidday u cudur daaranayaan ayadana waa fiicnaan lahayd si loo ogaado madaxweynuhu ka bixiyo. Dadkaasi hal statement oo meel laga sheegay kuma daawoobayaan. Horeyaa loo soo sheegay, annaga dhammaan dhaana raalli ahaada, waa ka xunnahay, waa ka cudur daaranaynaa, kuma aya daawoobin, kuma filnayn. Marka wax ka weyn iyo si ka mug weyn iyo si ka qaab weyn ay u baahan tahay wixii maxaan ku iyo waayaheeday u baahan tahay iyo muxuu ahaay qaabkeeda loo waxay. Marka taas waxaan qabaa arrintaas arrin xoogaa magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo gaar ahaan dowladda maanta jirtaaba xoogaa ka sibqatay noqotay. Meel haddaadan aadan ka raay uga raay karina loogama daraa la yidhaah. Boogihii haddii aadan dhayi karin oo daaweyn karin oo bogsiin karin, inaad dandanqiso, maxaan ku irahdaa, jukajukayso waa laga fiican yahay leenahay. Marka walaalahaasi hawshooda waa Soomaaliya oo dhan iyo mas-uuliyiinta mustaqbalka iyo intii timaado oo dhan u taallaa. Aad ayaan ugu kalsoonahay in ay waddada saxda haddii lasoo maro xal weyn laga gaari doono oo raalliga isaga wadayahay. Taas marka meeshaasaan rabaa inaan uga haro. Midda kale soo hartay, dadka dowladda, dowlad maxaa lagu yahay qarniga 21aad? Weliba dowladnimada maalin meelay soo martay, maalinay muxuu ahaaye boqorro iyo maalin maxaan ku irahdaa nin xoog badan oo ciidan haysto iyo maalinay maxaan ku irahdaa askari muxuu ahaay inqilaab sameeyo xoog ku qabsaday iyo maalina hadda adduunyada maxay soo gaartay in yidhaha askari hadduu dal xoog ku qabsado lama aqoonsanayo, lamana aqbalayo, maba aqbalayna caalamku inuu yidhaahdo. Ururka Midowga Afrika uu diido, IGAD ay diido, UN meel walba laga diido, la xoog aad ku qabsato lagaa soco, dadka xoog laguma haysan kare. Maanta maalinna 50 iyo dhowrka dowladood Afrika joogto intooda badan askaraa ka talin jirtay. Marka waayuhu waa socdaan, haddaad ka gaabiso waa sideedoo kale. Madaxweynuhu marar badan wuxuu ku celceliyaa waxaan xuduudaha dalkan soo xirin. Dalalka deriska qaarna waa xun yihiin, qaarna waa fiican yihiin. Siyaasaddu saaxiibo iyo jacayl gaara ma laha. Weliba dowladdu danay matashaa, danahaasay ku xiran tahay. Qofkay isku fiicnaanayaan iyo qofkaan isku fiicnaanayn danahaasay ku xiran yihiin. Aad iyo aad ayuu madaxweynuhu ugu celceliyey maalin dhaweyto dowladda Kenya cadow inay tahay iyo in ay waxolaysay iyo in laga maarmay, in laga waxeey, waa isku xunnahay iyo fargelin. Ma garanayo aniga, dadka Soomaaliyeed ayaana ku habboon inay ka jawaabaan. Meesha Kenyana ay cadow aan la soo geli karin ay noogu tahay, Eritrea iyo ninkaas 40 30-ka sano iyo jajarka joogahan uu xabiib maxaan ku idaaye uu noogu yahay, waa iyadana garashay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan sheego kale maalin weyta arrinta badda sababteed Kenya iyo dowladdeena iyo dowladda Kenya inay isku hayaan. Madaxweyne sheegay arrinta badda iyadoo maxkamadda taalo ayaan Kenya isku fiicnayn, isbooqanaynay, isu imaanaynay, iswaxaynaynay. Maxkamadduna ay taagan tahay oo qadiyadeeda ay taagan tahay oo weliba aanan muxuu ahay aad laysaga warwarsanin oon laga hadlin, aan soo marnaan joognay waayeheni. Maanta marka maxaa keenay? Maanta waxaa keenay madaxda dalkeenna ayaa arrinta badda si xun u isticmaashay. Dowladda Kenya ayagaa u carab laalaadiyey, ayagaa yidhi xalaan gaaraynaa, maxkamadda bannaankeeda lagu xalinaa, Hebelow muxuu ahay, waxay dal hebelow muxuu ahay, soo bax, gacanta ka qaba, wad Nairobi, fataq ka sii cawmadow deji, maxaan ku idhahdaa, waa xallinaynaa, waa xallinaynaa. Waa sideedabana curfiga diblomaasiga ah been lagama sheego. Diblomaasiyadda ma gasho maanta been ka sheega, berrinu iska bax, maya, ma gasho. Diblomaasiyadda ma gasho ballan intaad ballan aad og tahay inaadan fulinayn inaad qaadid. Madaxweynaheenna, ra-iisul wasaaraheenna way ogaayeen arrinta badda inaanay maxkamadda ka soo celin karin, dadka Soomaaliyeedna aanay ka aqbalayn. Sabab ma jirin marka Kenya ay ugu carablaadlaadiyaan, ay dad badan u geliyaan oo inta xal ha laga raadiya ay dhahaan, oo bal dib ha loo dhigo, muxuu ahay, si aan xal u helno dacwada dib ha loo dhigo, aan isla dhahno annaga iyo Kenya, ilaan annaga keligeena dacwada dib uma dhigi karin, Kenya keligeena dib uma dhigi karin, waa isla dhahnay. Dacwadii waa siyaasadeynay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena iyo madax iyo mas-uuliyiinaan meesha u dirnay, dad sharci yaqaanaa iyo farsamo yaqaanaa loo diri jiray iyo bulshada rayidka ah maxkamadda loo diri jiray si ay goobjoog u noqdaan, u arkaan, u dhegaystaan. Diasporadan loo diri jiray, bulshada rayidka ee beledkan joogtaa loo diri jiray, dad muxuu ahaa xeer yaqaana iyo shuruucda dowladda wixii sharciga ilaalintiisa u qaabilsan oo xeer ilaalin ugu weynaa loo diri jiray. Laakiin siyaasiyiin muxuu ahaay ma dhex istaagi jirin maxkamadda. In wixii hadda campaign siyaasadeed iyo magac siyaasadeed lagu raadiyay cilladaha jiray ka mid tahay. Kenya iyo dowladdeena waxay isku hayaan maxkamadda case naga yaallaa ma aha, waa ballamada iyo carablaalaadiska iyo rajogelinta iyo ee laga baxay berrina laga baxay waaye, oo maxaan ku la fulin waaye waa wax la isku haysto. Dadka Soomaaliyeed fahmaan rabna inta jeerood idaacadaha iyo mas-uuliyiin dalal kale iyo meelo kale aad ka maqasheen maxkamadda bannaankeeda mucaamil ahaa socdo oo waa la heshiinaa, oo boqolkiiba muxuu ahaa 40 xagga loo qaadaa, 50% iyo xoogaa xagga loo qaadaa, intaa la kala waxayna.
Ma is leedahay dowladnimadii oo dariiqeeda ka leexatay waa habboon tahay inaan ka aamusno inta wiiloo ku dhimatay, inta guryoo ku dhimatay, inta gabadhoo ku dhimatay, inta qofoo ka qaxday, inaan indhaha ka qabsano? Ma habboon tahay is leedahay? Ma habboon. Dowladnimada waa jecelnahay, laakiin waxaan kasii jecelnahay sharciga. Dowladnimada waa jecelnahay, laakiin sharcigan ka jecelnahay. Sharcigana waxaan kasii jecelnahay cadaaladda. Diinta Ilaahay wuxuu soo dejiyey waa cadaalad, cadli ah Ilahay u soo dejiyey. Haddiiba cadli aan la samaynayn oo aan iska fadhinayo, maxaa ka faa'iidaa barashada diinta? Waa la fahmaan malaynaa. Marka arrinta socota waa arrin khutuurada leh. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax mugdi lagu hayo. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax saddex qof wada og yihiin. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax hal qof og yahay. Dowladnimo waa wax dadka ka dhexeeya. Dowladnimada iyo sharciga iyo dimuqraadiyaddu waa midda keentay in la isdoorto oo ninka kursiga hayo uu ka tago oo nin cusub oo la doorto uu yimaado. Ma sidaasaa fiican mase waxaa fiican ninka uu yidhaa ninka jooga inuu yidhaa aniga ima dhaafto? Haddii sidaas la dhihi lahay, madaxweynahan maanta joogana ma yimaadeen, madaxweyne Xasan ma yimaadeen, anigu ma yimaadeen, Cabdullaahi ma yimaadeen, wahaakada. Waxaa la rabaa marka xilli dalka sharci la'aan la maamulo waa soo dhammaatay, waa la soo jeedaa, waa loo diyaarsan in la diido. Nuqdada labaad oo aan raba inaan u gudbo, dowladda canshuuray qaadaa, magaci dalkay wax ku soo qaadaa, magaci dadkay matalaysaa. Maxay qabatay horta? Maxay qabatay? Amniga maxay ka qabatay? Arrimaha bulshada maxay ka qabatay? Siyaasadda maxay ka qabatay? Cadaaladda maxay ka qabatay? Mase waxay aaminsan tahay dowladdu inay iyadu ay tahay maalik, annagana aan iska daba soconno, ownershipkeena iyada leedahay, dadkuna ay taabiciin u yihiin? Maya, dowladdu waa shaqaale, annagaa dooranay, annagaa noo shaqaysa, annagaa la xisaabtamayna. Hadda bilcagsi waa dowladda kula xisaabtamaysa. Maxayna kugula xisaabtamaysaa? Waxaysan kuu qaban. Haddaysan sidaas noqon dowladnimada oo sidaas aan looga hadli karin, dowladnimadu ma imaanayso. Dabciga bashirka wuxuu yahay inuu markuu kursiga tago isla weynaado, indhaha xirto. Kursiga in laguu doorto Waa shay dadku u siman yihiin. Nasiibaa kuu galay, waa lagugu soo dhaweeyey, laakiin ku dhaqan sharciga. Markii wax lagaa sheego, meelo mugdi ha marina, bannaanka imaad, cajalada la jarjaray iyo wiilal Facebook ha noo aadin, dadka hore imaada, wax noo sheeg, waan ku dhegaysaynaa. Haddii lagu fikiraayo dalka in lagu xukumi karo Facebook iyo cajalada la jarjaray, ani ma umalaynaa sidaas inay saxta. Qof kasta oo dalkan soo maray ama jooga taariikh uu leeyahay, waa la yaqaanaa taariikhdiis. Yaa qabiil ka shaqeeyo, qabiil lagu yaqaanaa. Sharciga ha la dhowro. Qofka ay gaar u taabanaysa iyo qabiilka ay gaar u taabanaysa yaa waa inaa fahmaan rabaa aniga. Sharciga ha la ilaaliyo, yay dhibaysaa?
Ninkii inuu ilaalisho diidanay dhibi in la ilaalisho ninka diidan.
Waxaa la rabaa dowladdu mugdiga inay ka soo baxdo. Waxaan rabaa inaan u gudbo qadiyadda Somaliland. Walaalkii Cabdiqaadir oo ka hadlay. Annaga Somaliland in lala heshiiyo, lasoo dhaweeyo, wadahadal ku socdo, Soomaali midoodu, wax heshiis lagu dhacana rabnaa. Laakiin kayf wadahadal oo bilaaban iyo madaxweyne ha ma fahmin aniga saraaxa. Soo in la wada hadlo maaha oo wixii dhaca laga hadlo oo waxa mustaqbalka laga hadlo, soo maaha? Waxna laguma sheegin, mana la wada hadlin. Hargeysa maxaa laga doonaa marka? Maxaa jira? Haddii la aadayo samaa Soomaalinimo loo aado, maxaa dariska hawshaas loo dhexgeliyey? Su-aal meesha taagan waay. Su-aasha kale waxay tahay, asal ahaan qadiyadda muxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha? Tanaan rabnaa inaan fahmo. Ma wuxuu aaminsan yahay dowladdii dhibkan geysatay inay saxneed oo ay qaranka isku celinaysay oo dalka kala go u diidaysay, mase khalad inuu dhaco aaminsan yahay? Mowqifkiisa inuu caddaado waa marka hore. Dowladda mowqifkeeda inuu caddaado waay. Markaas kadib baa wadaha la geli karaa. Dadaa dhintay, dadaa qaxay, consequenceya ka dhashay. Ha mas-uuliyadda yaa qaadaya? Ma qabiilaa qaadaya? Ma qofaa qaadaya? Ma kooxaa qaadaysa? Yaa qaadaya? Ayib, waxaan rabnaa inaan u gudubno arrimo muhiima oo deegaanka ka socda. Waxa la yidhaha integration. Ma maqashay horta? Integration waxaa la yidhaha isdhexgal. Integration maxaa la wadaa? Isdhexgal. Yaa isdhexgalaya? Yaa isdhexgalaya? Inaan fahmnaan rabnaa. Soomaaliya isdhexgalaysa, ma dariskaa isdhexgalaya, ma dad kale isdhexgalaya? Xaggeesa loo socdaa? Soomaalidii ayaa kala xiran, gobol gobol u socda ma jiro, waa la kala jaray. Soo saas maaha? Puntland waa aragta waxaa ka socda, Jubbaland waa arag, meel walba waa aragna. Magacyada haddii la tiriyo dhibaata imaanaysa, magacyada waxba aanaan tirin. Dadkii Soomaalida ahaayo madaxweynaha loo doortaba iskuma dhex jiraan oo waa kala go-an yihiin. Goorma anaga dariska aadaynaa? Maxaan isu sheegaynaa? Ma lay fahmo horta? Ninkii tiisa loogu daraa mid kale, midkii tiisa loogu bogaa mid kale loogu daraa. Dadkan wixii dhacay inay intay fadhiistaan xalliyaan aa loo baahay. Markaas kadib inay dhahaan, war dariskeena maxaan ka yeelnaa? Dariskeena danaan kale leenaha, annaga danaan kale leenaha, iyaga waa naga leeyihiin, waa fiicanta, wax fiican waa. Laakiin diyaar ma u nahay? Marxaladeeda ma joognaa aan wax la qabsan karno? Haddaa guriga ka soo baxdo oo dariskaaga rabto inaa aado wax la qabsatid oo la hadashid oo ilmaha ay abarta kaa daba qaylinayaan, hore u soco meeshada, gadaalaha usoo noqdeen. Guriga xalliya horta. Waxaa la rabaa marka guriga in la xalliyo. Waxaa la rabaa guriga in la xalliyo, laysku soo dabarido. Cidda tawfiiqa la yidhaahay dariska waa kana, reer hebel waa kuwaan, diyaarana aan wada hadalno. Markaasaa wada hadalkaaguna macno samaynaa, waxaad qaadana meel loo celiyay ay leeyihin. Laakiin qof baa hortiisa gacanta ku wata keligiis oo iska socda, yacni intaasoo heshiisaa lagu leeyahay waa la soo galay, hal heshiisoo lahaayo ma jiro. Dalkan qof maa iskale, koox maa iskale, yaa iskale? Sharcigu wuxuu tilmaamayaa hababka heshiisyada loo galo. Waxaa la rabaa in la raaco. Sharcigu inuu qoran yahay macno ma samaynayso.
Waxaa macno samaynaya in la raaco. Ma raba inaan aada ugu fogaado, laakiin su-aalahaas oo dhan waa su-aalo taagan. Mararka qaarna waxaa muhiima dadku inay istaagaan waxaan laga maarmayn. Qof jecel maanta ma jiro. Maxaa idhaha, ma u malaynaysa hadda annaga inaan doorannay inaan sidaa u hadalno? Ma dooranay, waa aamusnayn, laakiin waxaa noo muuqata waxaan fiicnayn inay soo socdaan. Berri hadday wax dhacaan waxaa lagu leeyahay qof weyna ahaade, maxaa u sheegi weyse ugu yaraan? Marka hadda adcafu liimaanka waa fabilisaani. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Lisaankayaan joognaa,